Haddii aad ku soo bixi karto kooxdaas, adigana waxaad ka mid noqon lahayd kuwa ugu fiican. Warqadihii diidmada ee isdul saarnaa waxay u muuqatay Bob in isku day, isku day mar kale aanu shaqaynayn. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax ka duwan. Waxaan aaday maktabadda dadweynaha ee New York, waxaanan ka fiiriyey dhammaan kaarikooyinkii tan iyo 1925 ee weligood lagu daabacay The New Yorker. Marka hore, wuxuu is yiri laga yaabee in uusan si fiican u sawirin, laakiin si cad ayuu u arkay in qaar ka mid ah kartoonistayaasha aadka ugu guulaystay The New Yorker ay ahaayeen sawir-qaadayaal heer saddexaad ah. Markaas Bob wuxuu is yiri laga yaabee in dhibaatadu ay tahay dhererka qoraalkiisa hoose, aad u gaaban ama aad u dheer, laakiin taasna lama xaqiijin. Qoraallada hoose badanaa way gaabanayeen, laakiin mar walba ma ahayn. Waxa kale oo ay ahayd in kuwa Bob aysan ka duwanayn. Markaas Bob wuxuu is yiri laga yaabee inuu ku qaldan yahay nooca kaftankiisa. Mar kale maya, qaar ka mid ah kaarikooyinku waxay ahaayeen kuwa yaab leh, qaarna kaftan siyaasadeed, qaarna falsafadeed, qaarna keliya xiiso leh. Hal shay ayaa ka dhexeeyey dhammaan kaarikooyinkaas, waxay akhristaha ka dhigayeen inuu ka fikiro. Waxa kale oo jiray arrin kale oo la wadaagay, kartoonista kasta wuxuu lahaa qaab shakhsiyeed oo u gaar ah. Ma jirin hal qaab ugu fiican. Taas beddelkeeda, waxa muhiimka ahi waxa uu ahaa in qaabku uu ahaa si qoto dheer oo gaar ah muujinta shakhsiyadda kartoonistaha. Markii uu si dhab ah ugu dhex socday dhammaan kaarikooyinkii weligood lagu daabacay The New Yorker, Bob wuxuu ogaaday inuu samayn karo sidaas ama ka fiican. Waxaan is idhi, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Waxaan lahaa kalsooni buuxda. Wuxuu ogaa inuu sawiri karo kaarikooyin dadka ka dhigaya inay ka fikiraan, wuxuuna ogaa inuu horumarin karo qaabkiisa shakhsiga ah. Waxaan tijaabiyey qaabab kala duwan. Ugu dambayntii waxaan sameeyey qaabkayga dhibcaha ah. Qaabka hadda caanku ah ee dhibcaha ah ee Bob waxaa lagu magacaabaa stippling, wuxuuna markii ugu horreysay isku dayay dugsiga sare markii uu ogaaday farshaxanka Faransiiska ee Georges Seurat. Kadib markuu la kulmay diidmo ku dhowaad 2000 jeer oo ka yimid The New Yorker intii u dhexaysay 1974 iyo 1977, Bob wuxuu u diray kaarikooyinkan hoose. Waa la aqbalay. Bogga 67 sanadkii ku xigay, wuxuu ku iibiyey 13 sawir gaaleed, cartoons, majalada The New Yorker, sanadka xigayna wuxuu iibiyey 25, kadibna 27. Sanadkii 1981, Bob wuxuu ka helay warqad majalada ka timid oo weydiinaysa haddii uu ka fiirsan lahaa inuu noqdo sawir qaade qandaraas ku shaqeeya, contract cartoonist. Wuxuu ku jawaabay haa. Doorka uu kaga jiro sidii tifaftire iyo macallin hagta kuwa doonaya inay noqdaan sawir yaqaano, Bob wuxuu kula taliyaa inay sawiradooda u diraan koox koox ah oo ah toban toban. Wuxuu leeyahay, sababtoo ah sawirgelista sida nolosha, 9 ka mid ah 10 waxba ma shaqeeyaan. Runtii, ka tanaasulidda yoolalka hooseeya mararka qaarkood waa la aqbali karaa, mararka qaarkoodna waa lagama maarmaan. Waa inaad ka tanaasushaa marka yool hoose oo aad higsanaysay lagu bedeli karo mid kale oo aad u fudud in la gaaro. Sidoo kale waa macquul inaad waddada beddesho marka yool hoose oo kale, oo ah dariiq kale oo lagu gaaro isla ujeeddada, uu noqdo mid wax ku ool ah, xiiso badan, ama sababo kale darteed ku habboon marka loo eego qorshihii hore. Safar dheer oo nololeed, waddooyin qaldan iyo leexleexasho waa wax la filan karo. Si kastaba ha ahaatee, marka yoolku noqdo mid heerkiisu sarreeyo, waxaa macno badan samaynaysa inaad adkaysato oo aadan si fudud uga tanaasulin. Aniga oo shakhsiyan ah, iskuma mashquuliyo muddo dheer codsi deeq cilmi baaris oo la diiday, maqaal cilmiyeed oo la soo celiyey, ama tijaabo fashilantay. Xanuunka ka dhasha guuldarradaas waa dhab, laakiin si degdeg ah ayaan uga gudbaa oo u dhaqaaqaa tallaabada xigta. Dhanka kale, yoolalka heer dhexdhexaad ah si sahal ah kama tanaasulo. Run ahaantii, ma qiyaasi karo wax iga beddeli kara ujeeddadayda ugu dambaysa, waxa Bete uu odhan lahaa falsafadda noloshayda. Jaantuskayga jihada, compass, markaan dhammaan qaybihiisa helay oo aan isku geeyey, wuxuu had iyo jeer ii tilmaamaa jihada saxda ah, toddobaad kadib bil, bil kadib sannad, sannad kadib sannad. Ka hor intaanan qaban wareysiyadii geliyey raadinta adkaysiga iyo joogtaynta, grit, waxaa jiray nafsiyaqaan ka tirsan jaamacadda Stanford oo la oran jiray Katharina Koch, iyaduna ururinaysay sifooyinka dadka guulaha waaweyn gaara. Sannadkii 1926, Koch waxay daabacday natiijooyinkeedii oo ku salaysan faahfaahinta taariikheed ee 301 qof oo taariikhi ah oo si gaar ah wax u qabtay. Dadkan caanka ah waxay ka mid ahaayeen gabyaa, hogaamiyeyaal siyaasadeed iyo diimeed, saynisyahano, saraakiil ciidan, falsafiyiin, fanaaniin iyo muusikiistayaal. Dhammaantood waxay ku noolaayeen oo ku dhinteen afartii qarni ee ka horreeyey baaritaanka Koch, dhammaantoodna waxay ka tageen raadguulo muuqda oo mudan in lagu diiwaangeliyo lix ka mid ah encyclopediayada ugu caansan. Yoolkii hore ee Koch wuxuu ahaa inay qiyaasto heerka caqliga ee qof kasta oo ka mid ah, iyadoo la barbardhigayo midba midka kale iyo sidoo kale guud ahaan bani'aadamka. Si ay u gaarto qiyaasahan, waxay si qoto dheer u baadhday caddaymaha la heli karo, iyadoo raadinaysa calaamado muujinaya horumar maskaxeed oo degdeg ah. Bogga 70279, iyadoo ka duulaysa da'da iyo heerka sare ee guulahaas ay gaareen, Koch waxay ku qiyaastay IQ-ga carruurnimada ee qof walba. Soo koobidda daraasaddan, haddii aad buug ka kooban in ka badan 800 oo bog u taqaan soo koobid, waxa ku jiray taariikh nololeed gaaban oo mid kasta oo ka mid ah 301-ka qof ee Koch ay baaraysay, waxaana loo kala saaray iyaga oo laga bilaabayo kan ugu caqliga yar ilaa kan ugu caqliga badan.
Sida laga soo xigtay Koch, kan ugu caqliga badan dhammaan wuxuu ahaa falsafiyihii John Stuart Mill, kaas oo helay qiyaasta IQ carruurnimo ee ah 190, isagoo bartay afka Giriiga isagoo 3 jir ah, qorayna taariikhda Rooma isagoo 6 jir ah, islamarkaana ka caawiyey aabbihii sixitaanka qoraalada buug taariikheed oo ku saabsan Hindiya isagoo 12 jir ah. Kuwa ugu hooseeya qiimaynta Koch, oo qiyaastooda IQ-ga carruurnimada ah uu ahaa inta u dhexaysa 100 ilaa 110, taas oo keliya wax yar ka sarraysa celceliska dadka, waxaa ka mid ahaa aasaasaha cilmiga xidigiska casriga ah Nicolaus Copernicus, kiimiko yaqaan iyo fiisigis yahan Michael Faraday, iyo gabayaa iyo qoraaga reer Isbaanish Miguel de Cervantes. Isaac Newton wuxuu galay bartamaha liiska, isagoo leh IQ ah 130, taas oo ah heerka ugu hooseeya ee carruurta loogu oggolaan karo inay ka qayb galaan barnaamijyada casriga ah ee loogu talagalay kuwa hibada leh iyo kuwa aadka u caqliga badan. Marka la eego qiyaasahan IQ-ga, Koch waxay soo gabagabaysay in guud ahaan shakhsiyaadka taariikhiga ah ee guulaha waaweyn gaaray ay caqli badan yihiin dadka intooda badan. Taasina wax lala yaabo ma aha. Waxa yaab lahaa ayaa ahaa sida ay yar tahay saamaynta IQ-gu ku leeyahay kala soocidda kuwa ugu guusha badan iyo kuwa ugu yar ee guusha leh. Celceliska IQ carruurnimada ee kuwa Koch ugu magac dartay 10kii ugu horreeyey, First Ten, oo ah kuwa ugu magaca weyn, wuxuu ahaa 146. Celceliska kuwa ugu dambeeya ee ay ku magac dartay 10kii ugu dambeeyey, Last Ten, wuxuu ahaa 143. Farqigu aad buu u yar yahay. Si kale haddii loo dhigo, xiriirka ka dhexeeya caqliga iyo heerka guusha ee tusaalaha Koch aad buu u daciif ahaa. 10kii ugu horreeyey ee Koch, geniuseska ugu caansan: Sir Francis Bacon, Napoleon Bonaparte, Edmund Burke, Johann Wolfgang von Goethe, Martin Luther, John Milton, Isaac Newton, William Pitt, Voltaire, George Washington. 10kii ugu dambeeyey ee Koch, geniuseska ugu aan magaca badnayn: Christian Keji von Bunsen, Thomas Chalmers, Thomas Chatterton, Richard Cobden, Samuel Taylor Coleridge, George Danton, Joseph Haydn, Hugo Fleet, Robert de Lamennais, Giuseppe Mazzini, Joachim Murat. Haddii hibada maskaxeed aysan ahayn waxa go'aamiya qofka inuu ka mid noqdo 10ka koowaad ama laga dhigo 10ka dambe, maxay markaa ahayd? Intii ay baadhayeen kumanaan bog oo xog taariikh nololeed ah, Koch iyo kaaliyadeedu waxay qiimeeyeen 67 sifo oo shakhsiyadeed oo kala duwan, iyagoo ka fiirinayay 100 qof oo maskax furan leh. Koch si ula kac ah ayay u dooratay sifooyin kala duwan oo midabyo leh. Runtii waxay ka koobnayd dhammaan waxa ay cilmi nafsigu maanta u arkaan inay muhiim yihiin, si ay si buuxda uga ogaato farqiga u dhexeeya dadka caanka ah iyo inta kale ee aadanaha, iyo sidoo kale sida 10ka koowaad uga duwan yihiin 10ka dambe. Inta badan 76 tilmaamood, Koch waxay ogaatay in farqiga u dhexeeya dadka caanka ah iyo dadka guud uu ahaa mid yar oo aan qiimo weyn lahayn. Tusaale ahaan, caannimadu ma ahayn mid si weyn ula xiriirta qofka inuu yahay bulsho furan, extroversion, inuu faraxsan yahay, carefulness, ama inuu leeyahay dareen qosol, sense of humor. Sidoo kale ma ahayn in dhammaan dadka guulaystay ay ku fiicnaayeen dugsiga. Halkii, waxa si cad u kala soocay dadka caanka ah ee dunida ah iyo inta kale ee aadanaha waxay ahaayeen afar tilmaamood oo isku xirnaa. Tilmaamahan ayaa sidoo kale kala soocay 10ka koowaad iyo 10ka dambe, dadka aadka u caanka ah iyo kuwa caanka ah oo keliya. Koch waxay tilmaamahan isku keentay waxayna ugu magacdartay joogtaynta dhiirigelinta, persistence of motive. Laba tilmaamood si fudud ayaa loogu bedeli karaa waxyaabaha lagu cabbiro xamaasadda, passion, ee Grit Scale, heerka uu qofku u shaqeeyo isagoo leh hadafyo fog oo mustaqbalka ah, ka duwan inuu ku noolaado maalmo maalmaha ka mid ah. Diyaargarow firfircoon oo nolosha dambe ah. Shaqada lagu socdo hadaf cad oo go'an. Dabeecad ah inuusan ka tegin howlaha sabab la'aan, isbeddel joogto ah. Inuusan raadin wax cusub sababtoo ah waa wax cusub. Inuusan ku orodin inuu isbeddel raadiyo. Laba tilmaamood oo kale si fudud ayaa loogu bedeli karaa waxyaabaha lagu cabbiro adkaysiga, perseverance, ee Grit Scale, heerka xoogga doonista ama adkaysiga. Go'aan degan oo uu qofku ku dhegan yahay jidka uu doortay. Dabeecad ah inuusan hawsha ka tegin marka uu la kulmo caqabado. Adkaysi, adkaysi joogto ah iyo go'aan adag. Faallooyinkiisii gabagabada, Koch waxay ku soo gabagabaysay in caqli sare, laakiin aan ahayn kan ugu sarreeya, marka lagu daro heerka ugu weyn ee joogtaynta, ay gaari karto caannimo ka sarreysa caqliga ugu sarreeya oo leh joogtaynta ka yar. Si kastaba ha ahaatee, sidaad u dhibcaysay cabirka Grit Scale, waxaan rajaynayaa inay kugu dhalisay fikir iyo isbarbardhig naftaada. Waa horumar keliya inaad caddayso hadafyadaada iyo heerka ay isugu dhow yihiin ama aysan isugu dhoweyn hal xamaasad oo aad u weyn oo muhiim ah. Waa sidoo kale horumar inaad si fiican u fahanto sida aad hadda u adkaysan karto marka aad wajahdo diidmada iyo caqabadaha nolosha. Tani waa bilow. Aan sii wadno cutubka xiga si aan u aragno sida grit, adkaysiga, u beddelmi karo una kori karo. Kadib, inta kale ee buugga, aan barano sida loo dardargelin karo koritaankaas. Haddii, tusaale ahaan, aad dhibcahaaga ku gaartay 4 1, waxaad ka adkaysi badan tahay ku dhowaad 70% dadka waaweyn ee aanu tijaabinay. Cutubka 5: adkaysigu waa koraa. Imise ka mid ah adkaysigeenna ayaa ku jira hidde-sidayaashayada? Su'aasha noocyo kala duwan ayaa badanaa lagu iweydiiyo marka aan ka hadlo mowduuca grit, adkaysiga. Su'aasha dabeecadda iyo korinta, nature vs nurture, waa mid aasaasi ah. Waxaan si dareen ah u ognahay in qaar ka mid ah waxyaabaha nagu saabsan sida dhererka uu ku xiran yahay hidde-sidayaasha, halka waxyaabo kale sida luuqadda aan ku hadalno, Ingiriisi ama Faransiis, ay ka yimaadeen koritaankeenna iyo waayo aragnimadeenna.
Waxaa jirta oraah caan ah oo lagu leeyahay kubadda kolayga: dhererka ma la tababari karo. Dadka badanna marka ay bartaan grit waxay rabaan inay ogaadaan haddii ay u dhowdahay dhererka ama luuqadda. Marka laga hadlayo su'aasha ah in grit laga dhaxlo DNA-ga, jawaabta gaaban waa qayb ahaan. Jawaabta dheer waa haa, ka sii adag. Aniga ahaan, jawaabta dheer waa mid mudan in aan fiiro gaar ah siino. Cilmigu wuxuu horumar weyn sameeyey si loo fahmo sida hidde-sidayaasha, waayo aragnimada iyo isdhexgalka ka dhexeeya ay noo sameeyaan qof ahaan. Sida aan arkay, kakanaanta cilmigaas ayaa nasiib darro sii keentay in si khaldan loo fahmo marar badan. Si aan u bilowno, waxaan si buuxda kuu xaqiijin karaa in astaamaha aadanaha oo dhan ay saameyn ku leeyihiin labadaba hidde-sidayaasha iyo waayo aragnimada. Tusaale ahaan, dhererka. Dhererku waa la dhaxlaa. Kala duwanaanshaha hidde-sidayaashu waa sabab weyn oo keenta in dad qaar aad u dhaadheer yihiin, qaarna aad u gaaban, halka qaar kalena ay dhexdhexaad yihiin. Laakiin sidoo kale waa run in celceliska dhererka ragga iyo dumarku si weyn u kordhay dhowr jiil gudahood. Tusaale ahaan, diiwaanada milatariga ayaa muujinaya in celceliska ragga Ingiriiska ahaa 5 feet iyo 5 inji qiyaastii 150 sano ka hor, halka maanta celcelisku yahay 5 feet iyo 10 inji. Kordhinta dhererka ayaa kasii muuqata waddamo kale. Netherlands, celceliska ragguna hadda waa ku dhowaad 6 feet iyo 1 inji, kordhin ka badan 6 inji 150kii sano ee lasoo dhaafay. Tusaalooyinkan waa kuwa maskaxda iiga soo baxa markaan la kulmo asxaabta Dutchka ah ee aan wada shaqayno. Iyagu way iga dhaadhaan, laakiin weli waxay iigu muuqdaan inaan ku taaganahay kayn dheer oo geedo dhaadheer leh. Waxaa aad u yar in ilaha hidde-sidayaashu si weyn isu beddelaan dhowr jiil gudahood. Halkii waxa ugu weyn ee kordhiyey dhererka ayaa ahaa nafaqo wanaagsan, hawo nadiif ah iyo biyo, iyo daawo casri ah. Xusuusnow, kordhinta miisaanka jiilka ayaa xitaa kasii badan, taas oo badanaa sababteedu tahay cunista badan iyo dhaqdhaqaaq yar, ma ahan isbeddelka DNA-ga. Xitaa jiil gudaheed waxaad arki kartaa saamaynta deegaanka ee dhererka. Carruurta helaysa cunto caafimaad leh oo ku filan waxay koraan dherer, halka nafaqo xumada ay ka hor joogsato koritaanka. Sidoo kale, astaamaha sida daacadnimada, deeqsinimada iyo haa, adkaysiga, grit, waxay saameyn ku leeyihiin hidde-sidayaasha, sidoo kale waxay ku xirnaan karaan waayo aragnimada. Sidoo kale, iqiga, qofka bulsho furan, jacaylka dabeecadda, rabitaanka macaan, halista uu leeyahay inuu noqdo sigaarka badan, khatarta kansarka maqaarka, iyo astaamo kale oo badan oo aad ka fikiri karto. Dabeecad ahaan iyo korinba waxay muhiim yihiin. Hibooyinka dhammaan noocyadooda sidoo kale waxaa saameeya hidde-sidayaasha. Qaar naga mid ah waxaa nagu dhasha hidde-sidayo fududaynaya in aan baranno sida loo helo cod ama loo ciyaaro kubadda kolayga ama loo xalliyo xisaabta heer sare. Laakiin si ka duwan dareenka guud, hibada ma aha mid gebi ahaanba hidde-side. Heerka aan ku horumarino xirfad kasta waa qayb ahaan, si weyn, shaqo waayo aragnimo ah. Tusaale ahaan, bulshada barashada cilmiga bulshadu Dan Chambliss wuxuu ku tartamay dabaasha dugsiga sare, laakiin wuxuu joojiyey markii uu arkay inuusan u muuqan inuu noqon doono dabaasha heer qaran. "Anigu waa yarahay," ayuu sharaxay, "lafaha anqawyadayda ma rogmaan. Maxaad? Ma qabsan karo farta lugaha. Keliya waxaan furi karaa." Waa xadidaad jidheed. Taas macnaheedu waa heerka ugu sarreeya, waxaan keliya ku dabaali karaa nooca breaststroke. Kadib isdhaafsiga waxaan sameeyey baaritaan ku saabsan plantar flexion. Jimicsiga kala bixidda wuxuu hagaajin karaa dhaqdhaqaaqaaga, laakiin dhererka lafaha qaarkood ayaa saameeya sida cagaha iyo anqawyada u dabacsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ma aha jidheed, laakiin waa sida loo tababaro. Markaan dib u milicsado, hadda waxaan arkayaa in aan lahaa macallimiin aad u liita meelo muhiim ah. Mid ka mid ah macallimiintii dugsiga sare, oo aan la joogay 4 sano, waxba igama barin. Waxba. Waxaa keliya oo uu i baray sida loo sameeyo leexashada breaststroke, oo si khaldan ayuu ii baray. Markii Dan uu helay tababar wanaagsan, qayb ahaan isaga oo la jooga macallimiinta qaran iyo Olimbikga uu baranayay. Sannado kadib waxaan ku noqday barkadda dabaasha, mar kale xaalad fiican galay, waxaana ku dabaashay 200 yard medley sida aan ugu dabaashay dugsiga sare. Mar kale sheekadu waa isku mid, ma aha oo keliya dabeecad dabiici ah, mana aha oo keliya korin. Labadaba. Sidee cilmi baarayaashu u ogaadeen si cad oo aan muran lahayn in dabeecadda dabiiciga ah iyo korintu ay labaduba door ka ciyaaraan go'aaminta waxyaabaha sida hibada iyo adkaysiga? 10 sano oo cilmi baaris ah, cilmi baarayaashu waxay barteen lab iyo dhadig isku mid ah, identical twins, iyo labo aan isku mid ahayn, fraternal twins, kuwaas oo lagu korsaday isla qoyska ama qoysaska kala duwan. Labka isku midka ah waxay wadaagaan DNA dhan, halka labka aan isku midka ahayn ay celcelis ahaan wadaagaan qiyaastii badh. Xaqiiqadan iyo tiro koob fara badan oo aan mid aad u adagayn marka macallin fiican kuu sharxo ayaa u suurtagelisa cilmi baarayaasha inay qiyaasaan inta ay wax ku leeyihiin hidde-sidayaasha sifo kasta, iyadoo lagu salaynayo sida labkaasi u eg yihiin marka ay weynaadaan. Dhowaantan, cilmi baarayaal London jooga ayaa i ogeysiiyey inay cabbireen grit scale in ka badan 2000 oo labo lab ah oo dhalinyaro ah oo ku nool Boqortooyada Ingiriiska. Daraasadan waxay qiyaastay in qaybtan perseverance, adkaysiga, ay tahay 3.7% hidde-side, halka qaybta passion, xamaasadda, ay tahay 20%. Qiyaasahan waxay la mid yihiin qiyaasaha hidde-side ee sifooyinka kale ee shakhsiyadda, taasoo macnaheedu yahay in kala duwanaanta gritka bulshada qaar lagu sharixi karo hidde-side, inta kalena lagu sharixi karo waayo aragnimo.
Waxaan ku sii darayaa in aysan jirin hal hidde-side oo qeexaya hidde-sidaynta grit. Dhab ahaantii, daraasado badan ayaa muujiyey in astaamaha bini'aadamka badankood ay yihiin polygenic, taas oo micnaheedu yahay in sifooyinka saameeya ay ka badan yihiin hal hidde-side. Xitaa tirada hidde-sidayaasha oo dhan waxay gaari kartaa ilaa 25000, kuwaas oo islamarkaana isdhexgala si adag oo aan weli si buuxda loo fahmin. Ugu dambayn, maxaan baranay? Marka hore, grit, hibada iyo sifooyinka kale ee maskaxeed ee guusha nolosha muhiimka ah waxaa saameeya hidde-sidayaasha iyo sidoo kale waayo aragnimada. Marka labaad, ma jiro hidde-side keliya oo loogu talagalay grit ama sifo maskaxeed oo kale. Bogga 75. Waxaan jeclaan lahaa inaan qodob saddexaad oo muhiim ah soo bandhigo: qiyaasta hidde-sidaynta, heritability estimates, waxay sharxayaan sababta dadka qaar uga duwan yihiin celceliska, balse ma sheegayso wax ku saabsan celceliska laftiisa. Inkasta oo hidde-sidaynta dhererka ay sharxayso kala duwanaanshaha sida dadka qaar u dheeraan iyo qaarna u gaaban yihiin, ma sharxayso sida celceliska dhererka u beddelay. Tani waa arrin muhiim ah maxaa yeelay waxay caddaynaysaa in deegaanka aan ku korno uu runtii yahay mid muhiim, aadna u muhiim ah. Tusaale kale oo xiiso leh, islamarkaana si toos ah ula xiriira cilmiga guusha, waa saamaynta Flynn, Flynn Effect. Magacan waxaa laga soo qaatay Jim Flynn oo ah cilmi nafsi bulsho oo kasoo jeeda New Zealand, kaasoo ogaaday in IQ-ga bulshada uu si lama filaan ah kor u kacay qarniyadii lasoo dhaafay. Imisa ayuu korodhku ahaa? Imtixaanada IQ-ga ee maanta si ballaaran loo isticmaalo, Wechsler Intelligence Scale for Children iyo Wechsler Adult Intelligence Scale, waxay celcelis ahaan korodhka dhibcaha ka badnaa 15 dhibcood muddo 50 sano ah, waddamada ka badan 30 ee la baaray. Si kale loo dhigo, haddii dadka qarni ka hor la qiimeeyo iyadoo la adeegsanayo heerarka maanta, celceliska IQ-ga waxay noqon lahayd 70, taas oo ah heerka xadka maskaxda oo hoos timaada. Haddii dadka maanta la qiimeeyo iyadoo la adeegsanayo heerarka qarni ka hor, celceliska IQ-ga wuxuu noqon lahaa 130, taasoo ah heerka caadiga ah ee barnaamijyada dadka maskaxda badan loogu talagalay. Markii ugu horreysay ee aan maqlay saamaynta Flynn, ma aanan rumaysan. Sidee ayay u suurtagal tahay inaan sidaas si dhaqso ah u noqono kuwa caqli badan? Waxaan Jim wacay si aan uga hadlo shakiga aan qabo iyo rabitaankayga aan ku barto arrintan, waxaana yaabkayga kusoo kordhiyey inuu safar dheer kusoo sameeyey ilaa Philadelphia si uu iigu soo hadlo shaqadiisa. Markii aan ugu horrayn kulanay, waxaan xasuustaa Jim inuu u ekaa sawir maamuus shakhsiyeedka aqoon-yahan, dhaadheer, dhuuban, muraayadaha wirka leh, iyo timo ciriiri ah oo cawl ah. Flynn wuxuu ku bilaabay hadalkiisa xaqiiqooyinka asaasiga ah ee isbeddelka IQ. Isagoo baadhaya dhibcaha asalka ah ee imtixaanada IQ-ga ee la qaaday wakhtiyadii kala duwanaa, wuxuu helay in horumarka qaar ka mid ah imtixaanada uu ka weyn yahay kuwa kale. Wuxuu qaatay sabuuradda oo sawiray khad toosan oo muujinaya in dhibcaha ay si aad ah u korodheen imtixaanada qiimeeya garashada iyo fahamka qoto dheer. Tusaale ahaan, carruur badan oo maanta ah waxay si fudud uga jawaabi karaan su'aasha ah, eeyaha iyo bakaylaha, sidee ayay isugu eg yihiin? Waxay kuu sheegi karaan in labaduba nool yihiin ama labaduba xayawaan yihiin. Buugga qiimaynta jawaabahaas waxay heli karaan nus dhibic keliya. Carruur qaar ayaa intaas dhaafi kara oo odhan kara inay labaduba yihiin xayawaanada naasnuujiyayaasha ah, taasoo u qalanta dhibic buuxda. Dhinaca kale, carruur qarni ka hor jirtay ayaa laga yaabaa inay si la yaab leh kuu eegaan oo yidhaahdaan, eeydu bakaylaha ayay eryadaan. Hal dhibic ma helayaan. Sida noole, waxaan si isdaba joog ah u hagaajinaynaa awoodda fahamka iyo garashada qotada dheer. Si uu u sharaxo koror weyn oo ka dhacay imtixaanada qaar balse aan ku jirin kuwa kale, Flynn wuxuu ka sheekeeyey kubadda kolayga iyo telefishinka. Kubadda kolayga, heer kasta oo tartan ah, waxay noqotay mid aad u tartan badan qarniyadii lasoo dhaafay. Flynn isagaa ciyaaray kubadda kolayga isagoo arday ahaa, wuxuuna xasuustaa in ciyaartu ay isbeddeshay xitaa dhowr sano gudaheed. Maxaa dhacay? Flynn wuxuu sheegay in telefishinku yahay sababta. Kubadda kolaygu waxay ahayd ciyaar aad loogu daawado shaashada yar, taasoo ka dhigtay mid caan ah. Markii telefishinku noqday qalab guriga yaalla, carruur badan ayaa bilaabay inay ciyaaraan, iyagoo isku dayaya layups gacanta bidix, dribleyo kala duwan iyo xirfado kale oo u muuqday kuwo caadi ah ciyaartoyda xiddiga ah. Oo markay horumareen, carruurtaasi si lama filaan ah waxay kobciyeen jawiga waxbarasho ee carruurtii ay la ciyaarayeen. Sababta ayaa ah in wax ku fiican ka dhigaya kubadda kolayga waa inaad la ciyaarto carruur yar oo xirfad dheeraad ah leh. Flynn wuxuu tan ugu yeeray saamaynta labanlaabista bulshada, social multiplier effect, wuxuuna isla fikradaas u adeegsaday inuu sharaxo isbeddelada jiilka ee garashada qotada dheer. Inta badan shaqooyinka iyo nolosha maalinlaha ah ee qarniyadii lasoo dhaafay waxay naga dalbadeen inaan si qoto dheer u fakarno, si macquul ah u falanqayno. Wakhti dheer ayaan waxbarasho ku qaadnaa, waxaanan iskuulka lagu weydiinayaa inaan ka fakarno oo aanan keliya ku tiirsanaan xafididda xusuusta. Kala duwanaanshaha yar ee deegaanka ama hidde-sidayaasha ayaa keeni kara bilowga saamayntan wanaagsan. Labada xaaladoodba, saamayntu waxay ku faaftaa bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan, maxaa yeelay midkeen walba wuxuu kobciyaa deegaanka oo dhan. Halkan waxaa ku jira jaantus muujinaya sida dhibcaha Grit Scale ay u kala duwan yihiin daaha.
Xogtan waxaa laga soo ururiyey tiro badan oo dadka waaweyn ee Maraykanka, waxaadna ka arki kartaa jirka xariiqda hoos yimaada in dadka ugu adkaysiga badan ee muunadda ku jira ay yihiin dadka dadoodu tahay 60 iyo dhowr sano ama ka weyn, halka kuwa ugu adkaysiga yar ay yihiin dadka labaatanaadkooda ku jira. Grit dada dhibcaha grit 25343635443 745 543 855 643 965 ama ka weyn 4 0 1. Sharaxaad oo xogtan la xiriirta ayaa ah in ay jirto nooc ka mid ah saamaynta Flynn ee lidka ah ee grit. Tusaale ahaan, waxaa suurtogal ah in dadka ku jira dadooda toddobaad, 60 iyo 10 sano iyo wixii ka badan ay ka adkaysiga badan yihiin sababtoo ah waxay ku soo koreen xilli dhaqan oo aad uga duwan kii hadda jira, xilli uu dhaqanku xooga saarayay xamaasadda joogtada ah iyo adkaysiga in ka badan sidii hadda ay tahay. Si kale haddii loo dhigo, waxaa laga yaabaa in jiilka ugu weyn uu ka adkaysiga badan yahay jiilka millennialska sababtoo ah xoogaga dhaqan ayaa maanta ka duwan sidii hore. Fikradan ku saabsan sababta grit iyo daduba ay isku socdaan ayaa waxaa ii soo jeediyey asxaab duqoobay oo markuu arkay jaantuskan isla aniga gadaashayda madax shakeeyey oo yidhi, "Waan ogaa. Waxaan muddo tobanaan sano ah macallin u ahaa arday jaamacadeed isku mid ah isla kuliyaddaas. Waana kuu sheegayaa, maanta ardaydu ma shaqeeyaan sida ay hore u shaqayn jireen." Aabbahay, oo noloshiisa oo dhan ka shaqeeyey shirkadda DuPont isagoo kimistari ahaa, kuna fadhiistay xilka howlgabka isagoo helay saacad dahabi ah, wuxuu yidhi waxaa la mid ah ardayda Wharton ee iga raacay kadib muxaadaradayda. Inkasta oo uu habeenada oo dhan u shaqaynayo ganacsigiisa hadda, haddana dhallinyaradan wuxuu filayay inuu dhowaan ka guuro isla mowduuc gebi ahaanba cusub. Dhinaca kale, waxaa suurtogal ah in isbeddelka dada uusan waxba la xiriirin isbeddelada jiilalka ee grit. Halkii, xogtu waxay muujin kartaa sida dadka ay u bislaadaan wakhti kadib. Khibradayda iyo sheekooyinka dadka ku dayashada mudan sida Jeff Gettleman iyo Bob Mankoff waxay soo jeedinayaan in runtii adkaysigu korayo marka aan fahanno falsafadda nolosha, baranno sida aan nafteena u soo celinno marka aan wajahno diidmo iyo niyadjab, iyo sida aan u kala saari karno. Bogga 78 bogga 79. Farqiga u dhexeeya yoolalka hoose ee si dhaqso ah loo joojin karo iyo yoolalka sare ee u baahan adkaysi badan ayaa ah in sheekada bisaylka ay tahay in awoodda xiisaha dheer iyo dulqaadka fog aan ku horumarino marka aan weynaanno. Si aan u kala saarno labada aragti ee muranka leh, waxaan u baahanahay nooc kale oo daraasad ah. Xogtii aan hadda ku tusay waxaan ka helay markaan dadka daahooda kala duwan ka weydiiyey heerka ay hadda ka joogaan adkaysigooda. Waxa aan helay waa sawir hal mar la qaaday oo muujinaya adkaysiga dadka dayar iyo kuwa daweyn. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan raaco dadkaas inta noloshooda ka hadsan sida uu cilmi nafsiga George Vaillant u raacay ragga Harvard muddo dheer. Maadaama miisaanka adkaysigu grit scale aanu wakhti dheer jirin, ma hayo muuqaal muuqda oo muujinaya isbeddelka adkaysiga nolosha oo dhan. Waxa aan doonayo waa muuqaalkaas. Waxa aan hayaa waa sawir go'an. Nasiib wanaag, dhinacyo badan oo kale oo shakhsiyadeed ayaa la baaray muddo dheer. Daraasado badan oo dadka muddo sannado iyo tobanaan sano ah raacay ayaa muujiyey isbeddel muuqda. Badankeen waxaan noqonaynaa kuwa ka taxadar badan, kalsooni badan, naxariis badan iyo degan marka waayo aragnimo nolosha laga helo. Isbeddel badan oo noocan ah wuxuu dhacaa inta u dhexaysa dada 20 ilaa 40, laakiin dhab ahaantii ma jirto da nolosha aadanaha ah oo shakhsiyaddu joogsato inay isbeddel samayso. Xogta guud waxay muujinaysaa waxaa cilmi nafsiga shakhsiyadda hadda ugu yeedho mabaadida bisaylka, the maturity principle. Waxaan bislaannaa. Ama ugu yaraan badankeen waa sidaas. Qayb ahaan isbeddeladan waa kuwo hore loo sii qorsheeyey oo bayoloji ah. Tusaale ahaan, xilliga dhalinyarada iyo menopause-ka waa waxyaabo beddela shakhsiyadda. Laakiin guud ahaan isbeddelka shakhsiyadeed waa natiijada waayo aragnimada nolosha. Bogga 80. Sidee waayo aragnimada nolosha u beddeshaa shakhsiyadda? Sababta aan isu beddelno ayaa ah inaan baranno wax aan horay u ogeyn. Tusaale ahaan, waxaan ku baran karnaa habka isku dayga iyo khaladka in beddelidda yoolal badan oo xirfadeed aysan keenin qanacsanaan. Taasi waxay si dhab ah iigu dhacday dadii 20aad. Kadib markii aan maamulayay hay'ad aan faa'iido doon ahayn, cilmi baaris neerfaha sameeyey, la taliyaha maamul noqday, iyo macalin ahaan, waxaan bartay in bilow wanaagsan uu xiiso leeyahay, laakiin khabiir dhab ah noqoshada ay aad uga qanciso. Waxaan sidoo kale bartay in sannado badan oo shaqo adag ah mararka qaar lagu qaldo karti dabiici ah, iyo in xiisaha uu muhiim yahay sida dulqaadka si loo gaaro heerka caalamiga ah. Sidoo kale, qoraaga sheekooyinka John Irving wuxuu sheegay in si aad wax si fiican u qabato, waa inaad naftaada ka badiso, iyo in waxaad marar badan ku celceliso waxa aan dabiici ahayn uu noqdo sida caadiga ah, ugu dambayntiina, in kartida shaqada adag aysan imaanin habeen keliya. Marka laga reebo fahamka xaaladda aadanaha, maxaa kale oo isbeddela marka daduba kordho? Waxaa isbeddela waa duruufaha nolosha. Markii aan weynaano, waxaa nagu dhacaya xaalado cusub, waxaan helnaa shaqooyinkeenii ugu horreeyey, waxaan guursanaa, waalidkeenna way weynaadaan, annaguna waxaan noqonaa kuwa daryeela. Xaaladahani waxay naga doonayaan inaan si ka duwan u dhaqanno. Maadaama aan nahay nooleyaasha ugu la qabsiga badan meeraha, waan isbeddelnaa. Waxaan ka jawaabnaa baahidaas. Sidaas darteed, waan isbeddelnaa markaan u baahanno. Baahida ayaa hooyada la qabsiga. Tusaale fudud, gabadhayda Luci oo 3 jir ah, ilaa wakhtigaas ma baran inay musqusha isticmaasho.
Aniga iyo ninkayga waxaan isku daynay wax walba, abaalmarin, dhiirigelin iyo khiyaano, si ay kaadi gaadhista u dhaafto. Waxaan akhrinay buugaagta saxda ah, isku daynay dhammaan farsamooyinka, laakiin ma suurtowday. Rabitaankeeda ayaa ka adkaaday. Kadib dhalashadeeda saddexaad, Luci waxay beddeshay fasalka ilmaha yaryar oo ay badanaa ilmaha kale xafaayad leeyihiin, una gudubtay fasalka carruurta waaweyn oo aan lahayn miiska lagu beddelo xafaayadda. Maalintii ugu horreysay ee aan ku keenay fasalka cusub, indhaheeda ayaa ballaadhay iyadoo eegaysa deegaanka cusub, waxoogaa cabsi leh. Waxaan u malaynayaa inay doonaysay inay joogto fasalkeedii hore oo ay ku raaxaysatay. Anigu weligay ma iloobi doono markii aan Luci galabtii soo qaaday. Waxay ii muujisay farxad waxayna ii sheegtay inay musqusha isticmaashay, kadibna si cad ayay ii sheegtay inay dhammaysay xafaayadda. Tababarkii musqusha wuxuu dhacay hal mar keliya. Sidee? Sababta oo ah marka ilmo saf u galo si uu musqusha ugu isticmaalo sida ilmaha kale oo dhan, oo uu arko in laga filayo inuu markiisa qaato, si sax ah ayuu sidaas u sameeyaa. Waxay barataa inay samayso waxa looga baahan yahay. Bernie Noe, madaxa iskuulka Lakeside ee Seattle, dhowaan ayuu la wadaagay sheeko ku saabsan gabadhiisa taas oo si cad u muujinaysa mabaadida bisaylka. Qoyska Noe waxay ku nool yihiin xarunta iskuulka, gabadhiisa oo dhalinyaro ahayd waxay ku daahdaa iskuulka ku dhowaad maalin kasta. Xagaagii, gabadhiisu waxay shaqo ka heshay dukaanka American Eagle oo dharka la laabto. Maalintii ugu horreysay, maamulaha dukaanka ayaa ku yidhi, haddii aad daahdo markii ugu horreysay, waa lagu eryi doonaa. Waxay la yaabtay. Ma jiro fursad labaad. Nolosheeda oo dhan waxay ahayd mid dulqaad leh, faham leh, oo fursado labaad la siiyo. Markaa maxaa dhacay? Bogga 8-0 soo socota, Noe wuxuu xasuustaa isagoo leh, waxay ahayd wax la yaab leh. Runtii, tani waa isbeddelka dhaqanka ugu degdega badan ee aan weligay arko oo ay samayso. Si lama filaan ah, gabadhiisu waxay dejisay laba alaarmood si ay u hubiso inay wakhtigeeda ku timaado ama xitaa ka horayso shaqo aan oggolayn in qof daaho. Noe, oo ah madaxa iskuulka oo mas'uul ka ah hanuuninta dhalinyarada si ay u bislaadaan, wuxuu u arkaa in awooddiisu ay xadidan tahay. Wuxuu yidhi, haddii aad tahay ganacsi, ma danaynayso haddii ilmuhu isleeyahay waa qof gaar ah. Waxa keliya ee aad danaynayso waa ma keeni kartaa. Haddii aadan keenin, waan kaa baahanahay. Duruusta aan macnaha badan lahayn ma laha saamaynta ku dhow tan ay leeyihiin cawaaqibka iyo natiijooyinka. Mabaadida bisaylka, sida aan u fahmo, waa sidan: wakhti kadib, waxaan baranaa casharro nolosha aan iloobi doonin, waxaana la qabsanaa baahiyaha sii kordhaya ee duruufahayaga. Ugu dambayn, qaabab cusub oo fikir iyo dhaqan ah ayaa noqda caado. Maalintaa ayaa timaada oo aad si dhib yar u xasuusan karto qofka aan bislaanay ee hore. Waxaanu la qabsanay, isbeddeladaas ayaa noqday kuwo waara, ugu dambayntiina, aqoonsigeena, nooca qofka aan nafteena u aragno, waa uu kobcay. Waxaan bislaanay. Bogga 8-1 marka la isku geeyo, xogta aan ururiyey ee ku saabsan adkaysiga iyo dada waxay taageersan tahay laba sheeko oo kala duwan. Sheekada koowaad waxay leedahay in adkaysigeennu isbeddelo iyadoo ku xiran xilligii dhaqanka ee aan ku kornay. Sheekada labaad waxay leedahay in adkaysigeennu kordho marka aan weynaanno. Labaduba waa suurtagal, waxaanan u malaynayaa in labaduba ay run yihiin, ugu yaraan inta u dhexaysa. Sidoo kale, sawirkan hal mar la qaaday wuxuu muujinayaa in adkaysigu aanu gebi ahaanba deganayn. Sida qayb kasta oo ka mid ah dabeecaddaada nafsiyeed, adkaysigu waa ka dabacsan yahay intaad qiyaasi karto. Haddii adkaysigu kori karo, sidee taasi u dhacdaa? Waxaan ku helaa emaylo iyo warqado ku dhowaad maalin kasta oo ka imaanaya dad doonaya inay yeeshaan adkaysi badan. Waxay ka shalayaan inay marnaba aysan ku dheganayn wax si ay si dhab ah ugu fiicnaadaan. Waxay dareemayaan inay ku luminayeen hibadooda. Si aad ah ayay u rabaan yool dheer oo ay ku howlan yihiin iyaga oo leh xiise iyo dulqaad. Laakiin ma garanayaan meel ay ka bilaabaan. Meesha ugu wanaagsan ee laga bilaabo waa in la fahmo halka aad maanta taagan tahay. Haddii aadan ahayn qof adkaysigiisu sida aad rabto u sarreeyo, isweydii sababta. Jawaabta ugu cadcad ee dadku bixiyaan waa sidan: waxaan u malaynayaa inaan caajis ahay. Mid kale ayaa leh, anigu waxaan ahay qof aan joogto ahayn. Ama dhalasho ahaan ma awoodo inaan ku dhego waxyaabo. Dhammaan jawaabahan sida aan u arko waa khalad. Bogga 8-2 dhab ahaantii, marka dadku ka baxaan waxyaabo, waxay sidaas sameeyaan sabab. Runtii waxay sababahaasi kala duwan yihiin. Midkoodna afarta fikradood ee soo socda ayaa laga yaabaa inay maskaxdaada soo maraan ka hor intaadan joojin waxa aad samaynayso: waxaan caajisay. Dadaalku ma u qalmo. Arrintani aniga muhiim iguma aha. Ma qaban karo, sidaas darteed waan joojinayaa. Ma jiraan wax qalad ah, anshax ahaan ama si kale, oo ku saabsan fikiradan. Sida aan isku dayay inaan muujiyo cutubkan, tusaalayaasha adkaysiga sare leh ayaa iyaguna joojin jiray yoolal. Laakiin marka yoolka uu sareeyo, waxay aad u adkaysanayaan inay ku sii socdaan. Waxa ugu muhiimsan, tusaalayaasha adkaysiga sare ma beddelaan jihada marka ay timaado hal yool oo muhiim ah oo hagta waxyaabaha intiisa kale. Dadka aadka u adkaysiga badan badanaa ma dhahaan weedhaha kore. Wax badan oo aan ka bartay sida adkaysigu u koro waxay ka yimaadeen waraysiyo aan la yeeshay rag iyo dumar matalaya sifooyinka xiisaha iyo dulqaadka. Waxaan qayb ka mid ah wada sheekaysiyadaas ku soo daray buuggan si aad adiguba u fiiriso maskaxda iyo qalbiga qofka adkaysiga leh oo aad u aragto haddii ay jirto aaminsanaan, dabeecad ama caado mudan in la daydo.
Sheekooyinkan adkaysiga waa hal nooc oo xog ah, waxayna kaashanayaan daraasadaha tirakoobka ah ee nidaamsan ee aan sameeyey meelaha sida West Point iyo tartanka National Spelling Bee. Cilmi baaristu waxay soo bandhigaysaa hanti nafsiyeed oo ay wadaagaan tusaalayaasha adkaysiga bislaaday. Waxaa jira afar hanti. Waxay ka jawaabaan dhammaan waxyaabaha carqaladaynaya ee kor ku xusan, waxayna sida caadiga ah horumar ka sameeyaan sannado si gaar ah oo kala horeeya. Midka koowaad waa xiisaha. Xiisaha wuxuu ka bilaabmaa inaad si dabiici ah u jeceshahay waxa aad qabato. Qof kasta oo aan baranay oo adkaysiga leh wuu tilmaami karaa dhinacyada shaqadiisa oo aanu jeclayn, inta badanna waa inay u adkaystaan ugu yaraan hal ama laba shaqo oo ay gebi ahaanba neceb yihiin. Nooc ka mid ah dulqaadka waa anshaxa maalinlaha ah ee isku dayga inaad ka fiican tahay sidii aad ahayd shalay. Marka kadib markii aad ogaatay oo aad horumarisay xiisahaaga meel gaar ah, waa inaad naftaada u hibaysid nooca tababarka diiran, kalgacal leh iyo mid ka sarreeya xirfadda aad leedahay, kaasoo ku hogaaminaya heerka xirfadeed ee mastarka. Waa inaad fiiro gaar ah siisid meelaha aad daciifka ka tahay, adigoo isla mar ahaantaana ku celcelinaya wakhtiyo badan maalin kasta, toddobaadba, bilba, sanadba. Inaad adkaysato micnaheedu waa inaad iska caabiso raaxaysiga iyo niyadjabka. Ereyga guud ee dhammaan dadka leh adkaysi waa, wax kasta oo loo baahdo, waan horumariyaa. Taasi waxay noqon kartaa xiisahooda gaarka ah iyo heerka ay marayaanba. Saddexaad waa ujeedo. Waxaa kobciya xiisaha waa rumaysnaanta in shaqadaadu ay muhiim tahay. Dadka badankood xiisaha oo aan la haysan ujeedo waa ku dhowaad inaan lagu sii wadi karin nolol dhan. Sidaa darteed, waa muhiim inaad shaqadaada u aragto mid adiga ku gaar ah oo xiiso leh, islamarkaana si dhow ula xiriirta wanaagga dadka kale. Dad yar ayaa ujeedo si hore u fahma, laakiin dadka badankood, dhiirigelinta ay dadka u adeegaan ayaa kororta kadib markii ay yeeshaan xiise iyo sannado badan oo ku celcelin iyo dadaal ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka si buuxda u bisil ee leh adkaysiga, mar walba waxay iigu sheegaan, shaqadaydu waa muhiim, aniga iyo dadka kale labadaba. Ugu dambayntiina waa rajada. Rajadu waa nooc ka mid ah adkaysiga oo mar kasta diyaar u ah inuu ka jawaabo xaaladda. Buuggan waxaan ka hadlayaa rajada kadib xiisaha, ku celcelinta iyo ujeeddada, laakiin rajadu ma qeexdo marxaladda ugu dambaysa ee adkaysiga. Rajadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhammaan marxaladaha. Bilowgii ilaa dhammaadkii, waa mid aan la qiyaasi karin muhiimadda ay leedahay in la barto sida loo sii wado, xitaa marka xaaladuhu adag yihiin, xitaa marka shakina haysto. Mararka qaar, si weyn iyo si yar, waxaan ku dhacnaa. Haddii aan hoos joogno, adkaysigu wuu guuldaraystaa. Haddii aan kacno, adkaysigu wuu guulaystaa. Adigoon caawinaad nafsaaniista iibiya sida aniga oo kale heli lahayn, waxaa laga yaabaa inaad adkaysigaaga aad u garato naftaada. Waxaa laga yaabaa inaad horay Astaamaha nafsiyeed ee afarta ah ee xiisaha, ku celcelinta, ujeeddada iyo rajada ma aha wax aad haysato ama aanad haysan oo keliya. Waxaad baran kartaa sida loo ogaado, loo horumariyo, loona qoto dheereeyo xiisahaaga. Waxaad qaadan kartaa caadooyinka anshaxa iyo dadaalka. Waxaad kori kartaa dareen ujeedo iyo micne. Sidoo kale waad isbaran kartaa rajada. Waxaad korin kartaa adkaysigaaga adigoo ka bilowda gudaha naftaada. Haddii aad rabto inaad ogaato sida, sii wad akhriska. Qaybta iyo korinta adkaysiga iyo sii daynta, cutubka lixaad xiisaha raacida xiisahaaga waa mowduuc caan ah oo laga hadlo khudbadaha bixinta shahaadada. Anigu waxaan maqlay dhowr jeer, anigoo arday iyo macalinba ah. Waxaan qiyaasayaa in ugu yaraan badh ka mid ah dadka khudbadaha jeediya, ama xitaa ka badan, ay ku adkeeyaan muhiimadda ay leedahay inaad samayso wax aad jeceshahay. Tusaale ahaan, Will Shortz, oo ah tifatiraha muddada dheer ee xarfaha isku xiga ee New York Times, ayaa ardayda jaamacadda Indiana u sheegay, talooyinkaygu waa, ogow waxa aad ugu jeceshahay nolosha, kadibna isku day inaad si buuxda wakhtigaaga ugu bixiso. Noloshu waa gaaban tahay. Raac xiisahaaga. Jeff Bezos wuxuu jaamacadda Princeton u sheegay sheekada uu ka tegay shaqo mushaar badan leh oo sharaf leh oo ku taal Manhattan si uu u bilaabo Amazon kadib markii aan si weyn uga fiirsaday. Waxaan doortay waddada aan ammaan badnayn si aan u raaco xiisahayga. Wuxuu sidoo kale yidhi, wax kasta oo aad rabto inaad samayso, waxaad ogaan doontaa nolosha haddii aadan xiisayn waxa aad shaqaynayso, aadan awoodin inaad sii wado. Mana aha oo keliya xilliyada kulaylaha ee bisha Juun marka aan xirannahay koofiyadaha iyo gadoodka in talooyinkan la bixiyo. Waxaan marar badan ka maqlayaa isku mid, ku dhowaad si erayo isku dhow ah, dadka leh adkaysiga ee aan waraysto. Sidoo kale Hester Lacey. Hester waa wariye British ah oo waraystay dadka guulaystay ee heerka Shorts iyo Bezos, mid usbuucii tan iyo 2011. Tiirarkiisa waxaa toddobaad kasta ka soo baxa wargeyska Financial Times. Haddii ay yihiin naqshadeeyayaasha moodada Nicole Farhi, qorayaasha Salman Rushdie, muusigleyda Lang Lang, majaajiliistayaal Michael Palin, sameeyayaasha shukulaatada Chantal Coady ama barkaystayaasha Colin Field. Hester waxay weydiisaa su'aalaha isku midka ah oo ay ku jiraan maxaa kugu sii haya iyo haddii aad wax walba berri lumi lahayd maxaad samayn lahayd. Waxaan weydiiyey Hester waxa ay ka baratay la sheekaysiga in ka badan 200 oo qof oo aad u guulaystay, sida ay u sheegtay intii aan wada hadlaynay. Wadahadalkad hal shay oo marar badan la isku celceliyo ayaa ah, waxaan jeclahay waxa aan sameeyo. Dadku waxay u dhigaan si kala duwan. Marar badan si toos ah ayay u yidhaahdaan, waxaan jeclahay waxa aan sameeyo.
Laakiin sidoo kale waxay leeyihiin waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin: waan nasiib badanahay, subax kasta waan kiciyaa anigoo sugaya shaqada, ma sugi karo inaan gala studioga, ma sugi karo inaan bilaabo mashruuca xiga. Dadkani ma samaynayaan waxa ay qabtaan sababtoo ah waa inay sameeyaan ama sababtoo ah waxay rabaan lacag, laakiin sababtoo ah waxay runtii jecel yihiin. Fariinta raac xiisahaaga ma aha tan aan ka maqlay intaan yar ahaa. Taas beddelkeeda, waxaa la iigu sheegay in xaqiiqooyinka nolosha ee dunida dhabta ah ay aad uga muhiimsan yihiin wixii qof dhalinyaro ah oo nolosha ilaalinta leh sida aniga oo kale ku fikiri karo. Waxaa la iigu digay in riyooyinka aadka u hamuun qabka badan ee helitaanka wax aan jeclahay ay dhab ahaantii noqon karaan waddo loo maro faqriga iyo niyadjabka. Waxaa la i xusuusiyey in shaqooyin qaarkood sida dhakhtarnimada ay yihiin kuwo mushaar badan leh oo sharaf leh, arrimahanina ay mudnaan ka weyn yeelan doonaan mustaqbalka fog marka loo eego sida aan hadda u fahmay. Sidaad u malaynayso, qofka taladan ii soo jeediyey waa aabbahay. Marka, maxaad u noqotay kiimiko yaqaan, mar ayaan weydiiyey. Sababtoo ah aabbahay ayaa i yidhi, ayuu si aan qancin lahayn ugu jawaabay. Markii aan ahaa wiil, taariikhdu waxay ahayd maadadayda aan ugu jeclahay. Wuxuu sharaxay inuu kaloo jeclaa xisaabta iyo cilmiga sayniska, laakiin runtii ma jirin doorasho marka la eego waxa uu jaamacadda ku baran doono. Ganacsiga qoyska wuxuu ahaa maro tolidda, awowgayna wuxuu wiilashiisa mid kasta u diray inuu barto xirfado ku habboon qayb ka mid ah soo saarista marooyinka. Ganacsigeennu wuxuu u baahnaa kiimiko yaqaan, ma ahayn taariikhyahano. Sida ay noqotay, kacaankii shuuciga ee Shiinaha ayaa si degdeg ah u joojiyey ganacsigii qoyska ee marooyinka. Wakhti aan fogayn markii uu halkan Maraykanka ku dego, aabbahay wuxuu ka shaqeeyey shirkadda DuPont. 35 sano kadib wuxuu ka fadhiistay shaqada isagoo ah saynisyahankii ugu sarreeyey shirkadda. Marka la eego sida uu aabbahay shaqadiisa ugu mashquulsanaa, marar badan ku dhex lumay fikirka mushkiladaha sayniska ama maamulka iyo sida uu ugu guulaystay shaqadiisa muddo dheer, waxay u muuqataa in ay mudan tahay in la tixgeliyo suurtogalnimada ah in ay tahay mid ka wanaagsan in la doorto wax macquul ah oo la raaco halkii laga raaci lahaa xiisaha. Imise ayay tahay wax lala yaabo in la taliyo dhalinyarada inay raacaan waxa ay jecel yihiin? 10kii sano ee lasoo dhaafay, saynisyahano daraaseeya xiisaha ayaa gaaray jawaab cad. Marka hore, cilmi baaristu waxay muujinaysaa in dadka ay aad ugu qanacsan yihiin shaqadooda marka ay qabtaan wax ku habboon xiisahooda shakhsiyeed. Tani waa natiijada falanqayn ballaaran oo isku geysay xog ka timid in ka badan 100 daraasadood oo kala duwan, kuwaas oo ka mid ahaa dadka waaweyn ee shaqeeya xirfado badan oo kala duwan. Tusaale ahaan, dadka jecel inay ka fikiraan fikradaha guud ma jecla inay maamulaan howlo adag oo faahfaahsan, waxay door bidaan inay xalliyaan xisaab. Dadka jecel inay dadka la falgalaan ma jecla shaqo ay keligood kombiyuutar ugu shaqaynayaan maalin dhan, waxay door bidaan shaqooyin sida iibka ama macalinimada. Intaa waxaa dheer, dadka shaqadoodu ku habboon tahay xiisahooda shakhsiyeed guud ahaan waxay ku faraxsan yihiin noloshooda guud ahaan. Marka labaad, dadka waxay shaqada si fiican u qabtaan marka waxa ay qabtaan ay xiiso u leeyihiin. Tani waa natiijada falanqayn kale oo ka kooban 60 daraasadood oo lagu sameeyey 60 sano ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha xiisahooda shakhsiyeed iyo shaqadooda ku habboon ayaa si fiican u qabta shaqadooda, waxay ka caawiyaan asxaabtooda shaqada, waxayna shaqada kusii jiraan muddo dheer. Ardayda jaamacadda ee xiisahooda ku habboon yahay maadada ay bartaan waxay helaan darajooyin sare, waxayna kasii yaraanayaan inay ka tagaan waxbarashada. Waxaa hubaal ah inaadan heli karin shaqo adigoo keliya qabanaya waxa aad jeceshahay. Aad ayay u adag tahay in lagu noolaado ciyaarista Minecraft, xitaa haddii aad aad u fiican tahay. Waxaa jira dad badan oo xaaladoodu ka hor istaagaan inay doortaan shaqooyin badan oo kala duwan. Haddii aad jeclaan lahayd ama aadan jeclayn, waxaa jira xadayn dhab ah oo ku saabsan doorashooyinka aan ka samayn karno sida aan nolosha ugu kasban karno. Si kastaba ha ahaatee, sidii William James uu saadaaliyey 100 sano ka hor, natiijooyinkan cusub ee sayniska ayaa xaqiijinaya xikmadda khudbadaha bixinta shahaadada. Codka ugu weyn ee lagu go'aamiyo sida wanaagsan ee aan ku guulaysan karno howl kasta waa rabitaan iyo xiiso, xoogga xiisaha. Daraasad Gallup oo 2014 ah, in ka badan laba saddex meelood meel dadka waaweyn ayaa sheegay inaysan ku lug lahayn shaqadooda, qayb badan oo ka mid ahna waxay ahaayeen si firfircoon uga baxsan. Sawirku wuxuu ka sii darayaa dibadda dalka. Sahanka 141 dal ayaa Gallup ku ogaaday in dal kasta oo ka baxsan Kanada uu leeyahay tirooyin ka sarreeya oo ah shaqaale aan ku lug lahayn iyo si firfircoon uga baxsan marka loo eego Maraykanka. Caalamka, keliya 13% dadka waaweyn ayaa isugu yeera inay ku lug leeyihiin shaqadooda. Sidaas darteed, waxay u muuqataa in dad aad u yar ay jeclaadaan waxa ay noloshooda ku shaqeeyaan.
Fiir hal gabar waa.
Bogga 88 waxaa adag in la isku waafajiyo tilmaamaha tooska ah ee khudbadaha dhiirigelinta leh iyo heerarka baahsan ee indho la'aanta shaqada laga muujiyo. Marka la eego isku xirka shaqooyinka aan qabanno iyo waxa aan jecelnahay, maxay dad badan u guuldaraystaan? Miyay guusha aabbahay tusaale ka tahay dooda ku saabsan raacista xiisaha? Maxaan ka fahamnaa xaqiiqda ah in markaan aniga imid, shaqada aabbahay ay runtii ahayd xiisihiisa? Ma waa in aan joojinaa inaan dadka ku dhiirigelinno inay raacaan xiisahooda oo aan u sheegno inay raacaan amaradayada? Anigu ma aaminsani taas. Dhab ahaantii, waxaan u arkaa Will Shortz iyo Jeff Bezos inay yihiin tusaalooyin weyn oo muujinaya waxa shaqadu noqon karto.
Inkasta oo ay tahay wax aan caqligal ahayn in la filayo in qof kasta jeclaado daqiiqad kasta oo shaqadiisa ah, waxaan aaminsanahay kumanaan xog oo laga helay falanqayntaas ballaaran oo xaqiijinaysa fahamka caadiga ah ee ah in xiisuhu muhiim yahay. Qofna ma xiisaynayo wax walba, qof kastana wuu xiisaynayaa wax. Sidaas darteed, isku xirka shaqadaada iyo waxa maskaxdaada iyo qalbigaaga qabta waa fikrad wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaanay damaanad qaadin farxad iyo guul, laakiin waxay si weyn u kordhisaa fursadaha. Si kastaba ha ahaatee, ma aaminsani in inta badan dhalinyarada ay u baahan yihiin dhiirigelin inay raacaan xiisahooda. Inta badan waxay sidaas samayn lahaayeen hal mar oo keliya haddii ay hore u lahaayeen xiiso. Haddii mar walba la i casuumo inaan khudbad bixiyo, waxaan ku bilaabi lahaa talo ah in la kiciyo xiiso. Kadibna inta ka hartay wakhtigayga waxaan ku bixin lahaa sidii aan dhalinyarada u bedeli lahaa maskaxdooda ku saabsan sida taas dhab ahaantii u dhacdo. Markii aan bilaabay inaan waraysto dadka muujinaya adkaysi iyo xiiso dheer, waxaan u maleeyey inay dhammaantood leeyihiin sheekooyin ku saabsan daqiiqadii keliya ee ay si kedis ah u heleen xiisahooda Ilaahay siiyey. Maskaxdayda, tani waxay ahayd dhacdo la duubi karo, iyadoo nalal weyn iyo muusig orchestran oo xamaasad leh la socdo si ay ula jaanqaado muhiimadda weyn ee nolosha beddelaysa. Muuqaalka hore ee filimka Julia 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 Child oo yar ayaa TV-ga la daawan jiray iyada oo casho ku jirta maqaayad Faransiis casri ah oo raacsan saygeeda Paul. Julia waxay qaadatay hal qaadasho oo kalluunka sole meuniere ah oo si qurux badan loo dubay, lafihiisana laga saaray, kadibna lagu rusheeyey subag Normandi, liin iyo basbaas. Waxay la yaabtay. Weligeed sidan uma arag wax cunto ah. Mar walba way jeclayd inay wax cunto, laakiin weligeed ma oga in cuntadu noqon karto mid sidan u fiican. Dhammaan khibraddu waxay ii ahayd sidii furitaanka nafta iyo ruuxa, Julia waxay sanooyin kadib tiri. Waxaan ku xirnaa noloshayda oo dhan sida ay noqotay. Dhacdooyinkan filimka ah ayaa ahayd waxa aan ka filayay dadka aan waraystay ee leh adkaysiga weyn. Waxaan u malaynayaa in sidoo kale ay tahay waxa ay dhalinyarada cusub ee shahaado qaadanaya oo ku fadhiya koofiyadahooda iyo godoonka ay ku fadhiyaan kuraasta jilicsan ay maskaxdoodu ku sawiraan sidii ay noqon lahayd in la helo xiisaha nolosha. Hal daqiiqo wax fikrad ah kama haysatid waxa aad wakhtigaaga dunida ku qaban lahayd. Daqiiqada xigta wax walba waa cad yihiin, waxaad si sax ah u taqaan cidda laguu abuuray inaad noqoto. Laakiin dhab ahaantii, inta badan dadka aan waraystay waxay ii sheegeen inay sanooyin ku qaateen sahmin xiisayaal kala duwan, waxaana xiisaha ugu dambeeyey ee qabsaday dhammaan fikradahooda hurdada iyo kuwa kale aan u muuqan sidii qadarka noloshooda markii ugu horreysay ee ay la kulmeen. Tusaale ahaan, dabaasha xiddiga Olimbikada Rowdy Gaines ayaa ii sheegay, markii aan yar ahaa, waxaan jeclaa ciyaaraha. Markii aan dugsiga sare galay, waxaan isku dayay kubadda cagta, baseball, basketball, golf iyo tennis sidan oo kale ka hor intaanan bilaabin dabaasha. Waxaan sii waday isku dayga. Waxaan moodayay inaan u sii socdo ciyaar ciyaar ilaa aan ka helo mid runtii aan jeclaan karo. Dabaasha ayaa ku dhacday, laakiin ma ahayn jacaylkii ugu horreeyey. Maalintii aan isku dayay kooxda dabaasha, waxaan aaday maktabadda dugsiga si aan u daalacdo ciyaaraha orodka iyo fagaarayaasha maxaa yeelay waxaan dareemayay inaan laga joojin doono. Waxaan moodayay inaan isku dayo orodka xiga. Sida dhalinyarada cunto kariyaha ku guulaystay abaalmarinta James Beard, Marc Vetri, wuxuu xiisayn jiray muusig sida uu ugu xiisayn jiray karinta. Jaamacaddii kadib wuxuu u guuray Los Angeles. Hal sano ayaan ku jiray iskuul muusig, habeenkii waxaan ka shaqayn jiray makhaayado si aan u kasbado lacag. Kadib markaan ku jiray koox muusig, subaxdii waxaan ka shaqayn jiray makhaayadaha si aan u awoodo muusiga habeenkii. Markaas waxaan arkay, waxaan lacag ka samaynayaa makhaayadaha, runtii waan jeclahay, laakiin muusiga waxba kama kasbado. Kadib fursad ayaan u helay inaan tago Talyaaniga, taas ayaa ahayd dhammaadkii. Aad ayay ii adag tahay inaan sawiro cunto kariyahayga aan jeclahay oo garaacaya gitaar halkii uu baasto karin lahaa, laakiin markii aan weydiiyey waxa uu ka fikirayo waddada uusan qaadin, wuxuu yidhi, muusiga iyo karintu waa laba warshadood oo hal abuurnimo leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan jidkan soo galay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan noqon lahaa muusikiista halkii aan cunto kariye ka ahaan lahaa. Sida Julia Child, suugo furaha itereelka ah ee sole meuniere runtii waxay ahayd wax la yaab leh. Laakiin garashadaas waxay ahayd in cunnada Faransiiska dhaqameed ay tahay mid ilaahnimo leh, ma aha inay noqon doonto cunto kariye, qoraa buugaagta karinta, iyo haweeneydii ugu dambeysay ee baraysa Maraykanka sida loo sameeyo coq au vin jikadooda. Dhab ahaantii, buugga nafta Julia wuxuu muujinayaa in qadada xusuusta leh ay ku xigtay taxane waayo aragnimooyin xiiso leh. Liiska aan dhammaystirnayn wuxuu ka koobnaan lahaa cuntooyin badan oo macaan oo laga cuno bistroyada Paris, wada sheekaysi iyo saaxiibtinimo lala yeeshay kalluumaysato, hilib yaqaano iyo iibiyayaasha khudradda ee suuqa furan ee magaalada. Bogga 9 0 suuqyada la kulanka laba buug cunto Faransiis ah oo encyclopedic ah, midka koowaad oo ay amaahday macalinkeeda Faransiiska iyo kii labaad oo hadiyad ka ahaa saygeeda mar walba garab taagan, Paul. Saacado casharo karinta ah oo ay ka qaadatay Le Cordon Bleu iyadoo baraysa Chef Bugnard oo aad u xiiso badan islamarkaana shuruudo badan. Iyo sidoo kale xiriir ay la yeelatay laba haween ah oo reer Paris ah oo maskaxda ku hayay inay qoraan buug karinta loogu talagalay dadka Maraykanka. Maxaa dhici lahaa haddii Julia, oo mar riyoonaysay inay noqoto qoraa sheekooyin iyo carruurnimadeedii, ay lahayd, sida ay sheegtay, xiiso eber ah oo ku saabsan foornada ay ku noqotay gurigeeda California kadib qadadaas nasiibka leh ee kalluun si heer sare ah loo kariyey?
Ma ogaan karno si dhab ah, laakiin si cad Julia jacaylkeeda cuntada Faransiiska, qaadashadaas koowaad ee kalluunka sole waxay ahayd dhunkasho keliya. Runtii, markaan karinta sii wado, waa intii aan ka sii jeclaanayay, ayay dhowr sano kadib u sheegtay walaasheed xaaska ah. Waxaan la yaabanahay in ay i qaadatay 40 sano inaan helo xiisaha dhabta ah, marka laga reebo bisadda iyo saygayga. Sidaas darteed, inkastoo aan ku dayanno kuwa jecel shaqadooda, ma aha in aan u malayno inay ka bilaabeen meel ka duwan inta kale. Waxaa laga yaabaa inay wakhti badan ku qaateen inay ogaadaan waxa saxda ah ee ay noloshooda ku qaban doonaan. Khudbad bixiyayaasha shahaado qaadashada ayaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan hawshooda, ma malayn karo inaan wax kale sameeyo, laakiin runtii, mar hore nolosha, waxay lahaayeen wakhti ay sidaas u malaynayeen. Bilow dhow, waxaan akhriyey qoraal ku jira Reddit oo cinwaankiisu yahay xiiso kooban oo walba ah, qorshe shaqo la'aan. Waxaan jiraa 30 iyo dhowr jir, mana garanayo waxa aan nolosha shaqo ahaan la qaban doono. Noloshayda oo dhan waxaa la ii sheegay sida aan u caqli badanahay, sida aan u leeyahay karti badan. Waxaan xiisaynayaa waxyaalo badan oo kala duwan, taasoo iga dhigaysa inaan go'aan qaadan waayo. Waxay u muuqataa in shaqo kasta u baahan tahay shahaado gaar ah ama aqoonsi qaali ah oo u baahan wakhti iyo maalgelin dhaqaale oo muddo dheer ah ka hor inta aadan xitaa isku dayin shaqada, taasoo ah wax dhib badan. Waxaan si weyn u naxariisanayaa 30 iyo dhowr jirka qoray qoraalkan. Anigoo ah macallin jaamacadeed, sidoo kale waxaan naxariis u qabaa dhalinyarada 20 jir ah ee iga raadsada talo shaqo. Saaxiibkay Barry Schwartz ayaa muddo dheer ka sii badan aniga la taliyaha dhalinyarada welwelsan. Wuxuu muddo 4-5 sano ah barayay cilmu nafsiga jaamacadda Swarthmore. Barry wuxuu qabaa in waxa ka hor istaaga dhalinyarada badankood inay yeeshaan xiiso shaqo oo dhab ah ay tahay filashooyinka aan macquulka ahayn. Waa isla dhibaatada dhalinyarada badankood ay la kulmaan markay raadinayaan lamaane jacayl, ayuu yidhi. Waxay doonayaan qof runtii soo jiidasho leh, caqli badan, naxariis badan, fahamsan, iyo qof madadaalo leh. Isku day inaad qof 21 jir ah u sheegto inaadan heli karin qof dhammaan sifooyinkaas ku habboon. Ma dhegaystaan. Waxay sugayaan qof dhammaystiran. Ka waran xaaskaada quruxda badan, Mirna, ayaan weydiiyey. Oh, waa qof cajiib ah. Ka cajiib badan aniga, dabcan. Laakiin ma tahay qof dhammaystiran? Ma tahay qofka keliya ee aan nolol farxad leh la wadaagi karo? Anigu ma ihi ninka keliya ee adduunka oo kale oo iyada la guursan karo. Ma rumaysni maayo. Dhibaato la mid ah, Barry wuxuu sheegayaa in sheekooyinka jacaylka ee xirfadeed ay tahay inay noqdaan kuwo kedis iyo degdeg ah. Waxyaabo badan ayaa xiiso iyo raynrayn ku yimaada marka aad wakhti sii geliso, waxyaabaha aad qabato si dhab ah u geliso. Waxyaabo badan ayaa u muuqda kuwa aan xiiso lahayn oo dusha sare ah ilaa aad bilowdo inaad qabato. Kadib wakhti kadib, waxaad ogaanaysaa inay jiraan dhinacyo badan oo aanad hore u ogeyn, mana jiri karto wakhti aad si buuxda u xalliso dhibaatada, ama si buuxda u fahanto, ama wixii la mid ah. Taasi waxay u baahan tahay inaad sii wadato. Kadib nasasho, Barry wuxuu yidhi, dhab ahaantii, helida lamaane waa tusaale fiican. La kulanka qof laga yaabo inuu noqdo lamaane macquul ah, ma aha qofka keliya ee ugu habboon, waa bilowga keliya. Waxaa jira wax badan oo aan ka aqoon cilmu nafsiga xiisaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado, tusaale ahaan, sababta qaar, anigoo ku jira, u arkaan karintu inay tahay mowduuc xiiso leh, halka qaar kalena aysan dan ka lahayn. Maxay Marc Vetri u jecel yahay howlaha hal-abuurka leh, maxaase Rody Gaines u jecel yahay ciyaaraha? Marka laga reebo sharaxaada aan si buuxda loo caddayn oo ah in xiisayaasha, sida wax kasta oo kale oo nagu saabsan, qayb ahaan ay hidde ahaan nala yimaadeen iyo qayb ahaan ay yihiin natiijada waayo aragnimada nolosha, ma sheegi karo. Laakiin cilmi baaris saynis ah oo ku saabsan horumarka xiisaha ayaa soo saartay aragtiyo muhiim ah. Bogga 92 la kulanka waxa ugu dambayntii horseedi kara jacayl nolosha oo dhan ah waa sax keliya bilowga sheeko dheer oo aan sidaas u dhicin oo aan sidaas u muuqan. Qofka 30 iyo dhowr jirka Reddit ku qoray oo leh xiiso kooban oo wax walba ah iyo qorshe shaqo la'aan, cilmi nafsigu wuxuu leeyahay sidan: jacaylka shaqada waa wax yar oo la ogaado kadib horumar badan, iyo markaas nolosha oo dhan oo qoto dheer. Aan sharaxo. Marka hore, carruurnimada guud ahaan waa goor aad u horeysa in la ogaado waxa aan rabno inaan noqono markaan weynaano. Daraasado wakhti dheer socday oo lagu raacay kumanaan qof ayaa muujiyey in dadka badankiisu ay bilaabaan inay jiheeyaan xiisaha xirfadeed ee qaarkood iyo inay ka fogaadaan kuwa kale qiyaastii wakhtiga dugsiga dhexe. Tani waa qaabka aan anigu arkay cilmi baaristayda wareysiyada, sidoo kalena waa waxa wariye Hester Lacay ka helay wareysiyadeeda la leh dadka aadka u guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, maskaxda ku hay in ardayga fasalka toddobaad, xitaa qof mustaqbalka noqon doona qof dulqaad badan, uusan u badnayn inuu lahaado jacayl si buuxda u qeexan wakhtigaas. Ardayga fasalka toddobaad wuxuu bilowga u yahay inuu fahmo waxa uu jecel yahay iyo waxa uusan jeclayn guud ahaan. Marka labaad, xiisaha laguma ogaado isrogrog. Halkii, xiisaha waxaa kiciya isdhexgalka adduunka dibaddiisa. Habka ogaanshaha xiisaha waa mid qallafsan, nasiib wanaag leh, oo aan hufanayn. Sababtaas awgeed ma saadaalin kartid si buuxda waxa kugu soo jiidan doona iyo waxa aan. Sidoo kale ma awoodid inaad iskaga qasbato inaad wax jeceshahay. Sida Jeff Bezos uu sheegay, mid ka mid ah qaladaadka waaweyn ee dadka sameeyaan waa isku dayga inay qasab ku sameeyaan xiiso naftooda. Haddii aadan tijaabin, ma ogaan kartid xiisaha ku habboon iyo kii aan ku habboonayn.
Si liddi ku ah, ogaanshaha koowaad ee xiisaha badanaa lama ogaado qofka ogaada. Marka kale, marka aad bilaabayso inaad xiisayso wax, waxaa laga yaabaa inaadan xitaa garanayn in taas tahay waxa dhacaya. Dareenka caajiska waa mid ismuujin leh, waad garanaysaa markaad dareento, laakiin marka dareenkaagu ku soo jiito hawl cusub ama waayo aragnimo cusub, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u fahmin waxa kugu dhacaya. Taas macnaheedu waa in bilowga hawsha cusub way ka horraysaa inaad naftaada si walaac leh u soo weydiiso dhowr maalmoodba mar haddii aad heshay jacaylkaaga. Marka saddexaad, waxaa ku xiga ogaanshaha koowaad ee xiisaha waa wakhti dheer oo sii kordhaya oo howlgelin leh oo lagu horumarinayo xiisaha. Muhiim ahaan, kicinta koowaad ee xiisaha cusub waa inay raacaan kulamo kale oo soo noqnoqda oo marar badan dib u soo jiita dareenkaaga. Tusaale ahaan, Mike Hopkins oo ah duuliye hawada NASA ayaa ii sheegay in daawashada duulimaadyada dayax gacmeedka ee Tiiga xilliga dugsiga sare ay ahayd waxa markii hore ku dhiirigeliyey xiisaha nolosha ee safarka hawada sare. Laakiin ma ahayn hal duulimaad oo keliya oo xiisaha ku abuuray. Waxaa jiray dhowr lasoo bandhigay isdaba joog ah muddo sannado ah. Ugu dambayn, wuxuu bilaabay inuu raadiyo macluumaad badan oo ku saabsan NASA. Hal xog ayaa horseeday mid kale, mid kalena. Warren Mackenzie oo ah farshaxan sameeye dhoobo Potter oo heer sare ah, fasalka dhoobada ee jaamacadda oo markii hore keliya qaatay sababtoo ah dhammaan fasalada rinjiyeynta way buuxaan. Waxaa xigay helitaanka buugga Potter's Book ee Bernard Leach oo weyn, kadibna tababar sanad ah oo uu la qaatay Leach laftiisa. Ugu dambayn, xiisaha ayaa kora marka ay jiraan dad taageero leh oo dhiirigeliya sida waalidiinta, macallimiinta, tababarayaasha iyo saaxiibada. Maxay dadka kale muhiim u yihiin? Mid ka mid ah sababaha waa inay bixiyaan dhiirigelin iyo macluumaad joogto ah oo muhiim u ah inaad wax sii jeclaato. Sidoo kale, jawaab celinta wanaagsan ee muuqata waxay nagu dareensiiyaan farxad, karti iyo kalsooni. Qaado Marc Vetri oo tusaale ah. Waxaa jira waxyaabo yar oo aan ka jeclahay akhriska sida buugaagtiisa karinta iyo maqaaladiisa ku saabsan cuntada, laakiin wuxuu ahaa arday darajo ah inta uu iskuulka ku jiray. "Weligay si adag uma shaqayn maadooyinka," ayuu i yidhi. "Had iyo jeer waxaan u malayn jiray, tani waa wax caajis badan." Dhanka kale, Marac wuxuu ku qaatay galabnimo Jimco farxad leh guriga ayeeyadii Sicilian ee South Philly. Waxay samayn jirtay kubado hilib iyo lasagna iyo waxyaalo kale, anigana waxaan jeclaan jiray inaan hore u tago si aan uga caawiyo. Markaan gaaray hal hal jir, waxaan bilaabay inaan doonayo inaan guriga sameeyo cuntooyinkaas. Markuu ahaa dhalinyaro, Marac wuxuu qabtay shaqo qayb wakhti ah oo ah inuu weydiiyo saxanada makhaayad maxalli ah. "Waxaan jeclaa taas. Waxaan si adag u shaqeeyey." Maxay ahayd sababta? Helitaanka lacag ayaa ahayd mid ka mid ah dhiirigelinta, laakiin mid kale waxay ahayd saaxiibtinimada jikada. Xilligaas waxaan ahaa qof bulsho ahaan keligiis ah. Waxaan lahaa hadal kooban. Dhammaan dadka iskuulka waxay iga dhihi jireen qof aan caadi ahayn. Waxaan oran jiray, halkan waxaan ku dhaqi karaa saxanada, waxaan daawan karaa dadka hilibka kariya xariiqda jiko, waxaanan cunaa. Dhammaan waa dad wanaagsan oo way i jecel yihiin. Haddii aad akhrido buugaagta karinta ee Marac, waxaad la yaabi doontaa inta saaxiibo iyo macallimiin ah ee uu ka helay adduunka cuntada. Bogagga dhex mara raadi sawirro uu Marac keligiis ku jiro, adiguna way kugu adkaan doontaa inaad hesho badan. Akhri mahadnaqa buugga Il Viaggio di Vetri. Waxay ka kooban tahay laba bog oo magacyada dadka ka dhigay safarkiisa mid suurtagal ah oo ay ku jiraan qoraalkan: "Hooyo iyo aabe, waxaad had iyo jeer ii ogolaateen inaan jidkayga raadsado oo aad iga caawiseen." Bogga 94 ilaali oo ii hag, weligay ma ogaan doono sida aan kuugu mahadnaqayo. Mar walba waan kuu baahan doonaa. Ma waa dhibaato in jacaylku aanu inoo imaan hal mar oo keliya, sidii iftiin ku yimaada oo aan loo baahnayn in si firfircoon loo horumariyo? Waxaa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in xiisaha hore ee naftu uu yahay mid jilicsan, si guud loo qeexay, una baahan in si firfircoon sannado badan loo dhaqangeliyo oo loo hagaajiyo. Mararka qaar, marka aan la hadlayo waalidiinta welwelsan, waxaan ka helaa fikir ah inay si khaldan u fahmeen waxa aan uga jeedo dulqaadka, grit. Waxaan u sheegay inay kala bar dulqaadku yahay samir joogto ah. Waxaan ka helaa madax qalaaqyo mahadnaq leh, laakiin sidoo kale waxaan u sheegaa in qofna uusan si adag u shaqayn doonin wax uusan si dabiici ah u xiisaynayn. Halkaas, madax badanaa way istaagaan inay qoomameeyaan, waxayna dhagaha u jeediyaan dhinaca kale. Just because you love something doesn't mean you'll be great. Amy Chua oo nafteeda ku tilmaanta hooyo shabeel ayaa tidhaahda. Haddii aadan shaqaynayn maaha. Dadka badankood waa kuwo liita waxyaabaha ay jecel yihiin. Anigu aad ayaan ula qaatay aragtidaas. Xitaa horumarinta xiisahaaga waxaa jiro shaqo, tababar, barasho iyo waxbarasho oo la sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, qodobkaygu waa in dadku ka liitaan waxyaabaha aan jeclayn intii ay ka liitaan kuwa ay jecel yihiin. Sidaas darteed, waalidiinta, kuwa doonaya inay waalid noqdaan iyo dadka aan waalidka ahayn ee da kasta leh, waxaan idin leeyahay fariin: ka hor shaqada adag waa ciyaar. Ka hor inta kuwa aan weli helin jacayl dhab ah aysan diyaar u noqon inay saacado badan maalin kasta ku bixiyaan si xilkasnimo leh u horumarinayaan xirfadaha, waa inay wakhti ku qaataan ciyaar, iyagoo kicinaya oo marar badan dib u kicinaya xiisaha.
Dabcan, horumarinta xiisaha waxay u baahan tahay wakhti iyo tamar, iyo haa, xoogaa anshax iyo iscafis. Laakiin marxaladan hore, bilowga ah, bilowgayaashu ma aha kuwa ku mashquulsan inay sii fiicnaadaan. Ma fikirayaan sannado badan oo mustaqbalka fog ah. Ma oga waxa noqon doona hadafkooda ugu weyn ee nolosha. Waxa ugu muhiimsan waa inay ku raaxaystaan. Sidaa darteed, xitaa khubarada ugu sarraysa waxay ka bilaabaan sidii bilowgayaal aan rasmi ahayn. Tani sidoo kale waa gabagabada cilmi nafsiga Benjamin Bloom oo waraystay 120 qof oo gaaray xirfado heer caalami ah oo ciyaaraha, farshaxanka ama sayniska ah, iyo sidoo kale waalidkooda, tababarayaashooda iyo macallimiintooda. Waxa ugu muhiimsan ee uu Bloom helay waa in horumarinta xirfadda ay ku socoto saddex marxaladood oo kala duwan, mid kasta oo soconaya sannado badan. Xiisaha waxaa la ogaadaa oo la horumariyaa waxa uu Bloom ugu yeeray sannadaha hore. Dhiirigelinta inta lagu jiro sannadaha hore waa mid aad muhiim u ah, sababtoo ah bilowgayaashu weli waxay isku dayayaan inay go'aamiyaan haddii ay doonayaan inay sii wataan ama ay ka baxaan. Sidaa darteed, Bloom iyo kooxdiisa cilmi baarista waxay heleen in macallimiinta ugu wanaagsan marxaladan ay yihiin kuwo aad u diiran oo taageersan. Waxaa laga yaabaa tayada ugu weyn ee macallimiintan ay ahayd inay barashada bilowga ka dhigaan mid aad u raaxo leh oo abaalmarin leh. Qayb badan oo barashada aagaas waxaa loo qaataa sidii ciyaar, barashaduna bilowga marxaladan waxay u eg tahay ciyaar. Xorriyad go'aan qaadasho oo heer ah inta lagu jiro sannadaha hore sidoo kale waa muhiim. Daraasadaha wakhti dheer socday ee lagu raacay dadka wax baranaya waxay xaqiijiyeen in waalidiinta iyo macallimiinta aadka u xakameeya ay hoos u dhigaan dhiirigelinta gudaha. Carruurta waalidkood u oggolaada inay doortaan waxa ay jecel yihiin ayaa u badan inay horumariyaan xiisaha marka dambe loo aqoonsado inuu yahay jacayl dhab ah. Marka, inkasta oo aabbahay oo jooga Shanghai 1950 uusan laba jeer ka fiirsan jidka shaqo ee uu aabbihiis u xilsaaray, haddana inta badan dhalinyarada maanta waxay ku adkaan lahayd inay si buuxda u lahaadaan xiisaha haddii aan iyaga laga tashan. Cilmi nafsiga ciyaaraha Jen At wuxuu ogaaday in jarista marxaladan xiisaha raaxada leh, ogaanshaha iyo horumarintu ay leedahay cawaaqib xumo. Cilmi baaristiisa, ciyaartoyda xirfadda leh sida Roddy Gaines oo carruurnimadoodii ku tijaabiyey cayaaro kala duwan ka hor inta uusan hal mid ku adkaysan, guud ahaan waxay si fiican u qabtaan muddo dheer. Khibradan kala duwanaanta hore waxay ciyaaryahanka da'da yar ka caawisaa inuu ogaado ciyaarta ugu habboon. Tijaabinta sidoo kale waxay fursad siisaa in la isku tababaro murqaha iyo xirfadaha oo ugu dambayntii kaalin ka qaadan doona tababar diiradda saaraya. Inkastoo ciyaartoyda ka booda marxaladan ay ku raaxaystaan faa'iido hore tartanka marka loo eego asxaabta aan sidaas u takhasusnayn, Hetty wuxuu ogaaday inay u badan tahay inay dhaawacmaan oo ay gubtaan. Waxaan ka hadli doonaa waxa Bloom ugu yeeray sannadaha dhexe cutubka xiga oo ku saabsan tababarka. Ugu dambayntiina waxaan baari doonaa sannadaha dambeed cutubka sideed aad marka aan ka hadlayno ujeeddada. Hadda waxa aan rajaynayo inaan gudbiyo waa in khubarada iyo bilowgayaashu ay leeyihiin baahiyo dhiirigelineed oo kala duwan. Bilowga hawsha waxaan u baahanahay dhiirigelin iyo xorriyad si aan u ogaanno waxa aan xiisayno. Waxaan u baahanahay guulo yaryar. Waxaan u baahanahay sacab. Haa, waxaan qaadan karnaa dhaliil yar iyo jawaab celin wax ka beddel ah. Haa, waa inaan tababarnaa. Laakiin ha badnaan oo ha goor hore noqon. Haddii aad ku cadaadiso bilowga, waxaad dhaawici doontaa xiisahooda soo baxaya. Aad bay u adag tahay inaad dib u hesho markii aad sidaas samayso. Aan ku laabanno hadalhaynta dadka khudbadda bixinaya ee jaamacadda. Waxay tusaale u yihiin jacaylka shaqada, sidaas darteed waxaa laga baran karaa sida ay u qaateen sannadahoodii hore. Tifatiraha halxiraalaha New York Times, Will Shortz, ayaa ii sheegay in hooyadiis ahayd qoraa iyo erayo jecel, hooyadeedna ay ahayd. Bogga 96 taageere halxiraalaha ah. Xiisaha luqadda ayuu Shortz ku tuhunsan yahay inuu si fiican uga dhaxlay hidde ahaan. Laakiin jidka gaarka ah ee uu maray ma ahayn oo keliya arrin qadar hideed. Wakhti gaaban kadib markii uu barto akhriska iyo qoraalka, Shortz wuxuu helay buug halxiraale ah. "Waxaan si buuxda u xiisaynayay," ayuu xusuustaa. "Waxaan rabay inaan anigu sameeyo halxiraaladayda." Sida la filayo, buuggii ugu horreeyey ee halxiraalaha ahaa, oo ahaa kicinta xiisihiisa, wuxuu raacay tiro kale oo badan. Halxiraalo erayo, halxiraalo xisaabeed, wixii aad magacaabi karto. Si dhaqso leh, Shortz wuu bartay dhammaan sameeyayaasha halxiraalaha waaweyn magacyadooda, isagoo helay dhammaan buugaagta Dover ee halyeygii Sam Loyd, iyo sidoo kale shaqooyinka lix sameeyayaal halxiraale oo kale oo magacyadoodu u dhow yihiin Shortz laakiin ajnabi aniga. Yaa iibsaday dhammaan buugaagtaas? Hooyadiis. Maxay kale oo ay samaysay? Waxaan xasuustaa markii aan aad u yaraa, hooyaday koox ka tirsan ciyaarta bridge ayaa timid si ay ii aamusto galabtii. Waxay qaadatay warqad qaybiyey iyadoo leh laba jibaaran, waxayna ii muujisay sida loo geliyo erayo dhaadheer jihooyinka kala duwan. Waxaan faraxsanahay galabtii oo dhan anigoo samaynaya halxiraalahayga yaryar. Markii kooxdu ka tagtay, hooyaday waxay timid waxayna tirooyin siisay shaxda, waxayna ii muujisay sida loo qoro tilmaamaha. Taasi waxay ahayd halxiraalaha ugu horreeyey ee aan sameeyo. Kadibna hooyada Shortz waxay samaysay waxa ay hooyooyin badan oo aniga iga mid ah aysan lahayn dhiirigelin ama aqoon ay u yeeshaan. Hooyaday waxay iga dhiirigelisay inaan iibiyo halxiraalaha markii aan bilaabay inaan sameeyo, maadaama ay iyadu ahayd qoraa, waxayna u gudbin jirtay maqaalada daabacaadaha joornaalada iyo wargeysyada. Markii ay aragtay xiisahan aan leeyahay, waxay i bartay sida loo gudbiyo shaqadayda.
Markii aan 14 jir ahaa ayaan iibiyey halxiraalaha ugu horreeya, waxaana noqday qoraa joogto ah oo u shaqeeya joornaalada halxiraalaha Dell markii aan 16 jir ahaa. Hooyada Shorts waxay si cad u raadinaysay waxa xiisaha wiilkeeda kicin kara. "Hooyaday waxay samaysay waxyaabo badan oo wanaagsan," ayuu ii sheegay. Tusaale ahaan, anigu waxaan jeclaa inaan maqlo raadiyaha iyo muusiga pop iyo rock markii aan yaraa. Markii ay aragtay xiisahan, waxay ka soo qaadatay gitaar deris ah waxayna ku riday sariirta sare ee sariirtayda. Waxaan helay fursad haddii aan rabo inaan qaato gitaar oo bilaabo ciyaarista. Laakiin rabitaanka muusiga samayntu ma ahayn wax la mid ah rabitaanka samaynta halxiraalaha. Kadib 9 bilood markii aan weligay taaban gitaar ma aanan samayn, waxay dib u qaadatay. Waxaan u malaynayaa inaan jeclaa maqalka muusiga, laakiin ma aanan xiisayn ciyaaristiisa. Markii Shorts uu ku biiray jaamacadda Indiana, hooyadiis ayaa heshay barnaamij u gaar ah oo u suurtageliyey Shorts inuu abuuro shahaadadiisa gaarka ah. Ilaa maanta, Shorts waa qofka keliya adduunka ee haysta shahaadada jaamacadeed ee enigmatology, barashada halxiraalaha. Ka waran Jeff Bezos? Carruurnimadii xiisaha badnayd ee Jeff waxay si weyn ugu xiran tahay hooyadiis Jackie oo aad u xiisaha badan. Jeff wuxuu adduunka ku soo dhashay 2 toddobaad kadib markii Jackie ay dhalatay. Habeenkaas Jeff wuxuu ku seexday sariir weyn. Dugsiga dhexe wuxuu bilaabay inuu sameeyo mashiinada farsamada oo ay ku jiraan alaarmiga albaabka qolkiisa oo samayn jiray dhawaaq buuq badan haddii mid ka mid ah walaalihiis xadgudub ku sameeyo. "Waxaan aad u aadnay Radio Shack safaro badan," ayay Jackie ku qososhay. "Mararka qaar waxaan ku noqonaynaa afar jeer hal maalin maxaa yeelay waxaan u baahanahay qayb kale." Mar wuxuu ku xidhay xadhig dhammaan gacan qabadyada armaajooyinka jikada, markaas, marka mid la furo, dhammaan waa furmi jireen. Waxaan isku dayay inaan sawiro naftayda xaaladahaas dhex taagan. Waxaan isku dayay inaan sawiro inaanan murugoon. Waxaan isku dayay inaan sawiro inaan sameeyo sida Jackie oo kale, oo ah in ay ogaatay in wiilkeeda ugu weyn uu yahay xalliya dhibaatooyin heer caalami ah oo markaas si farxad leh u kobciso xiisahaas. "Magacaygu guriga waa Kabtanka Khooska," ayay Jackie ii sheegtay, taasoo ah sababta oo ah wax kasta oo aad doonayso inaad samayso waxay ahaan lahayd mid si qaab ahaan loo aqbali karo. Jackie waxay xasuusataa markii Jeff go'aansaday inuu dhiso Infinity Cube, oo asal ahaan ah muraayado dhaqdhaqaaq leh oo sawirada midba midka kale si aan dhammaad lahayn u soo celinaya, iyadoo ay ku fadhiisatay bannaanka waddada iyadoo. Bogga 98. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator